Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku soo gaadhay safar howlo shaqo ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh. Wafdigaasi ayaa muddada kooban ee ay joogaan magaalada Nairobi kulamo googoosa la qaadan doonaa hay-adaha ka taageera Somaliland dhinacyada ka hortagga aafooyinka. Wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiye Faysal oo ka kooban guddoomiyaha iyo laba agaasimo waaxeed ayaa ugu horreynba markii ay yimaadeen magaalada Nairobi uu ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Mudane Baashe Cawil Cumar. Ugu horreyn wafdiga oo soo booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya uu kuna soo dhoweeyey safiir Baashe ayaa uu gebi ahaanba ku soo wareejiyey wafdiga xarunta ay ku taallo safaaradda Somaliland iyo sidoo kale xafiisyada ballaadhan ee ka dhex furan safaaradda, taasi oo ay wafdiguna dhinacooda ugu hambaliyeeyeen safiir Baashe muddadii koobnayd ee uu joogay dalkani Kenya howlaha shaqo ee ballaadhan ee uu ka qabtay ee ay ugu horrayso xarunta safaaraddu. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale hadallo koobkooban ku sheegay howlaha shaqo ay u yimaadeen dalkani Kenya ee uu daaran yahay socdaalkooda shaqo, waxaanu ku bilaabay sida tan.
Baleynayaa safiir Baashe Cawil Cumar oo runtii intii uu joogay halkan iyo meelo fara badan oo runtii uu joogayba runtii wax badan ka soo qabtay. Waxaanu annagu safar shaqo u nimid xalay dalka Kenya, magaalada Nairobi baan u nimid, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ay agaasimo waaxidii ka tirsan hay-adda NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ujeedada u weyn inaynu u nimidna waxay inaan kulamo la yeelano hay-ado kala duwan oo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwo.